Sanbaloolshe iyo tiimkiisa Damal Jadiid oo xalay si weyn ugu fashilmay weerar ay ku qaadeen nin la yidhahdo Cabdulaahi Geney oo degan magaalada Beledweyne, bartamaha Soomaaliya, xilli habeen midoobaha ciidamo ka badan 3000 oo madaxu u duuban yahay. Waxaa laga war helay ayagoo guriga isweer ka haya, laakiin midda qosolka lahaa waxay tahay in 3000 calaa nin labo ama saddex askari ay qoryo ku qabatay, kadibna si uu dhiigna u dhicin, dhimashana u dhicin, labada dhinac tartiib loo kala tegey. Kadibna intay meelo kale iyo xaafada ayagu ay degan yihiin oo Xamar ku yaalla ay tageen, ay guri soo sawireen, ay dhaheen ninkii waa raacdayn. Annagu qof lasoo qabana waxaan ku naqaanaa inay wax dhintaan, wax dhaawacmaan, qofkii la keeno asigoo qaylinaho idaacadda taagan la arko. Anugu waxaan rabaa inaan mid sheego. Sanbaloolshii tiimkiisa kuwii shalay inta Qalbi Dhagax soo qabtay oo Soomaaliya Gaalkacyo ka soo dhex qabtay, Xamar ka dhoofiyey, Addis Ababa Meles Zenawi uu gee yiri maahano, waa cadowga Etoobiya ninkaanuyo, waa ONLF waayine, iska qaba Meles Zenawiyow, Tigreeyow iska qabta. Markii Tigrey xukunka joogeen, maanta Tigrey markay xukunka ka tageen, nimankii jaajuusiinta u shaqaynaya waxay taagan yihiin waxa waaye Etoobiya cadabaa isku nahay, Etoobiya qofkii la sheekaysto waa la soo qabanayaa. Xalay waa lagu fashilmay. Fashil iyo lama arag iyo lama maqal baa la yidhaahdaa. Nin hurdo bay soo weerareen, waxayna kala soo tageen wejigabax iyo ceeb. Anu waxaan rabaa inaan u sheego, haddii uu Sanbaloolshe run sheegayo oo qof ka soo horjeedo Hirshabeelle lasoo qabanayo, in adeerkiis oo la yidhaahdo Cabdulaahi Colow allamagalay mukayf qabow ku jiree, Sanbaloolshe ninkii Yabardiga wuxuu u weeraray waa idabdarriya Xawaad la kala fogeyn. Anugu runta inaan sheegaa muhiima. Yabardigow, haddii Sanbaloolsh uu cadaalad yahay, walaalkiisuu ka bilaabi lahaa, kadibna waxaa la dhihi lahaa qof la reebaa malaba. Sanbaloolshe walaalkiisuu guriga ugu galay, laakiin walaalkiis inuu yidhahdo ii seexee mukayf daaro qoraxaa jirtee, Xawaadlaha kaloo kugu aqabanaya anaa kaa eryahay, waa wixii laydinka arkay. Gabarya idinka erin isdifaaca. Soomaaliya dowlad kama jirto, nin waliba gurigiisuu joogaa, layskuma dowladeeyo. Waxa waaye ama jaalla ama jidka aan soo celinno, nin walba qorigiisa ha soo qaato. Sanbaloolshe iyo dabadhalafyadii Tigreega, Xasan Garguurte iyo bahalkii xumaaya Fiiqi iyo kuwii Tigreega u shaqay jiray, xalay waa fashilmeen ayagoo kabala tabar daran calaacalaayo, meeshaan iska marayno, isku dhac ciidan oo fashilmay aheedee raalli ahaada dhahaayo bay tageen. Laakiin dadka waxaa ku filan oo tusaale ugu filan, haddaan lays indha tirin oo lilaahi laga hadlo, Qalbi Dhagax ninka dhiibay horta yuu ahaa? Sanbaloolshow ahaa. Qoladu u dhiibaynay ahayn Etoobiya, Tigreey oo xukunka markaas joogta Addis Ababa fadhisay ahayd. Ninka la dhiibanayoo ahaa ku dhashay, u dhashay, hadda degan Soomaaliya u ahaa. Magaciisuna muxuu ahaa? Cabdikariin Qalbi Dhagaxuu ahaa. Maxaa Tigrey loogu geeyey? Ku raaligelinta wax kasta oo danaha Etoobiya ka soo horjeedo inaysan Soomaaliya imaan karin, oo la qabanayo, oo labada wadan walaalo yihiin, oo xiriir uu ka dhexeeyo, oo cadowga Soomaaliyana Addis Ababa ku dhuuma karin, cadowga Addis Ababana uuna Muqdisho ku dhuuma karin. Wixii danaha Etoobiya ka soo horjeedo Soomaaliya yimaada lasoo qabanayo, diyaarad la saarayo, Addis Ababa laga dejinayo. Saas bay ahayd. Maanta waxay rabaan marka Xasan Sheikh iyo Sanbaloolsh inay noo sheegaan nin Xawaadlaha Cabdullaahi Gani la yidhahdo, Yabardiga la yidhaahdo, hadda ka hor Goday tagayo, waa la qabanayaa oo waa cadow u shaqeeya. Laakiin cadowgu kii shalay muwaadiniinta Soomaaliyeed loo dhoofinayo ma yahay? War soo dhowaada, maalin wanaagsan. War fideogan maanta cirka ha galo oo meel walba ha la geeyo oo like ha la saaro oo YouTube-ka subscribe ha la yidhaahdo oo dabadhelifyada Tigree ha loo geeyo. Annagu dabadhelifyada Tigree waa naqaanaa. Waxaa guddoomiye u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa guddoomiye ku-xigeen u ah ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Sambalooliye, waxaa xogeeye u ah Axmed Macalin Fiqi, waxaa maaliyadda u qaabilsan Mahadka Waanle, waxaa xagga isku xirka iyo jaajuusnimada u qaabilsan Faarax Cabduqaadir. Abshir Bukhaariyaa ka mid a. Xisbiga Damal Jadiid la yidhaahdo waa Tigreegii Meles Zenawi oo xukunka Addis Ababa joogi jiray oo laga takhallusay. Tigree baa marka hadda waxay ku sheekeeyeen waa soo noqonaynaahe, dowladda Etoobiya ee 2da milyan oo askari leh ee Abiy Axmed oo hogaamiyo ha la rido, oo Masar baa jamhado samaynaysee Soomaaliyane ha ridaano. Waxaas waa khariska tuurnimo. Annagu markaan nahay ree Hiiraan, cid kasta way nagu soo khaldamaysaa, laakiin weerarka xalay waxaa loo adeegsaday nin daciifa oo Sambalooliye la yidhaahdo oo dhuunta wax ka maqlo, oo shalay muwaadiniinta Soomaaliya dhoofi jiray oo Etoobiya geey jiray, oo maanta raba inuu waddan iska kaayna dhigo.
Laakiin aanan ka yeelaynin 3000 oo askariyo xalay lasoo dirayna, ayagoo kabala oo biyala oo jid hana la siiya leh bay iska laabteen. Alxamdulilaahi, qof nagama dhiman, nagamana dhaawacmin. Keliya waxaan samaynay inaan hareeraynay, kadibna aan nidhi jidad ka baxdiin baan idiin samaynaynaa. Haddaad xabad ridaanna xabad idinkama fakanayo. Soomaalidu indhaha ma laha, dhegahana ma lahan. Hal xaba lama ridin, sababtoo waxaan ku wargelinay hadday xabad ridaan hal xaba kama fakanayo. Saas laaligeed waxaad tihiin wiilal Soomaaliyeed ka dhimanayo, hooyooyin Soomaaliyeed ka dhimanaya, aabbooyin Soomaaliyeed ka dhimanaya, xaasas Soomaaliyeed ka tegaya, carruur Soomaaliyeed lana soo qalday. Inaan idin dilna ma rabno. Si tartiiba adunkoo qoryihiinna ridin iridaan ka baxa. Dhulkiinna hooya baad joogtiin, Soomaali baad joogtiin. Welcome to Beledweyn. Haddaad fidiq fidiq keentaan ood xabad ridaan, meelaad ka baxdaan lama arkayo. Magaalada waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo qofood oo kiiba oo haysta shan quri. Askar 3000 camal ane xaba kama qaban karto. Heesdilinaha, hees dhaawacinaha, saas baa lagu yidhi. Ayaguna ayagoo lacagtii lasoo siina dilanayo, waajibkoodiina gudanayo, waxay yidhaahdeen: "Waa yahay walaalaheena, waa mahadsan tihiin haddaa irid noo bannayseen. Askari amaruu ku shaqeeyaa, waana la soo amray. Waraaqda Xasan Sheekh baa qoray, Sambalooliyaa saxiixay, gunnana waa soo qaadannay. Ilaahay hedi barakeeyo, yaa nala dilin, jidanka baxnana siiya." Horta sida saxdaa wax u dhaceen waa taas. Laakiin haddii xalay ninkaa la qaba lahaa, annaga ma waxay noo maleeyaan Abgaalkii Salaad Kaba Yaroo jenaraal laga tooganayo? Annaga ma waxaa naloo maleeyaa dadka lasoo xiro? Horta annagu yaana dadkii la yaqiin, barta calaanji jiray, dagaal looga sheekaynin, warkooda cad yahay, lagu soo xadgudbi karin baana. Annagu ma nihin dadka maatada ahoo Salaad Booy iyo Salaad Kabayare iyo ee weligood lagu hortooga jira, oo masaakiinta oo caanuhu ka socdaan, oo irmaanka oo dumar dharageed gashan eh. Annagu ma nihin. Waxaan nahay dad haddii lasoo fiiriyo isha lagu fiiriye bixiyo, dad haddii la dulmiyo dadka soo afjaro. Warkaygu waa cad yahay. Xalay dowladda Soomaaliya o dhan afarteeda ciidana soo weeraray, laakiin waxaba loo sheegay haddii xabad ridaan inaan hal xaba ka noolaanayn, kadibna waa iska baxeen. Bal ka warrama nabadda maanta Beledweyne taalo? Dagaal ma dhicin, waaba loo sheegay bes. Waxaan rabaa marka Yabardiga nimanka la yidhaahow, Sambalooliya waa Etoobiyaan iyo idiin dowladaynay. Walaaltinimada aad xiirinayso inaad Cali ka raadinaysiinne waa mid ay Israa'iil ka dhow tahay. Walaa markaan runta idiin sheego, Israa'iil baa ka dhow. Maanta inaad tirahdeen Xawaadle waa Cali madaxweyne waa walaalaheen, annagoo Yabardiga waxaa idinkaga dhow inaad tirahdeen Israa'iil waa walaalaheen, sababtoo ah Israa'iil nin Yabardiga oo Beledweyne jooga weerari maysa, laakiin Cali madaxweyne waa weerareen, waana ku fashilmeen. Isxaankii walaaltinimada lagu haya waxay tahay Cali madaxweyne inaad barataan Xawaadlo markaad rabtaan 2da daqiiqo ugu dambayso. Shalay isbaarooyin baa Cali dhigtay, Xawaadlaa ka daba dhigay, way qayliyeen, ogaaskii u tageen Cali. Waxay diidan yihiin nin Xawaadlaa inuu wax cuno. Isbaaradaa la qaadaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan tusaale idin siiyo anoo Cali ku mucaarad iga ahayn. Cali waa kuwii ugaaska wado, isbaarooyinkii waa la qaaday. Maalintii ku xigtay Muuse Salaad oo Matabaan taagan oo isbaaro dhigaayo oo alxamdulilaah ugaaskaa Xawaadle iga waday oo kaligayaan cuna isbaarada dhaha, ma aragteen? Yes, waa aragteen. Maxaa Cali shal u qaylino ugaaska lagu tago, nabadoonka Cali madaxweyne u hadlaayo, isbaara la qaada loo lahaa, Xawaadle kalaa isbaara dhigtay. Waa hadda Hirshabelle, Hiiraan State baa jirto, nin Cali madaxweynaha madaxweyne ka iyo nin Yabardigaa, mid baa faataxada loo mari karo, qarashkiisa loo celi karay. Cali madaxweyne maxay u soo weerareen? Ma arki karno qof Xawaadlaha na garab socdo. Waa sababtan idiin lahaa marka walaaltinimada Cali, walaaltinimada Israa'iil baa ka dhow iyo midda Etoobiya. Etoobiya haddii la raadinayo, Saciid Cabdullaahi Deni baa ah. Etoobiya haddii la raadinayo, waxa ah Lafta Nagaa, ninkii SNM hogaaminaya, Muuse Biixi. Etoobiya haddii la raadinayo, Axmed Madoobe, Xamse Cabdi Barre ah. Waxaan rabaa marka yaan laydin dowladan. Yabar digow, xaniyihiina fuula, loda suuqa geeya, balka gada, sisinta gada, rasaas kusoo iibsada. 20 guuto Etoobiyaan cawad haddaa heli kartaan inta keentaan, waxaan idinka inuu Beledweyne jooga dila, wixii soo haraa meesha ha maamulaan. Anu waxaan la yaabanahay oon lay sheegayn Sanbaloolsha walaalkiisoo kasoo wareegtay, kadib nin kala weeraray, kadibna Xawaadlaas kuna war. Waxaas dhuqdhuqda baa laga soo tegey. Dadku indhaha ma la'a, dhagaha ma la'a. Annagu hadda maanta guul baan joognaa. Dowladdii Soomaaliya baa waxaan ku qasabnay inayna xabad ridi karin. Hubka dhigisaa dhacday, laandheeranimadeena lagu yaqiin, geesinimadeena lagu yaqiin. Midna waa idiin sheegaya, Xawaadle waxaa Xawaadle ku yahay inuu iskaashado, isku gurmado, dagaalka wada galo. Inta yaroo Sanbaloolshay waxa Tigreeg ah oo la midka tolkayay kala fogeyn. Haddii xabado meel ka dhacdo, ha laysku gurmado. Colow haddii la weeraro, ha la gurmado. Ganay haddii la weeraro, ha la gurmado. Nin Xawaadlaha maanta haddii lasoo qabto, ceebtii Salaad Kabayare Abgaal ka raacdaa naga raacayso. Jif hebel oo hay laguma dhahayo.
Xawaadle hadda ka hor nin laga soo dhex qabsadaan alle. Gabar kastoo Xawaadlaha ceebta gurigeeda ugu tegaysaa.